Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Waxaan kusoo dhex jirnay xuruuftii hijaa'iga oon soo qaybinay, u qaybinay xuruuf shan qaybood loo qaybiyey: xuruuf qawiye ah, aqwa ka qawisan, daciif ah, adcaf ah kasii daciifsan, iyo xuruuf mutawasita. Dhammaan waan soo dhammaynay, abyaadiina waan akrinay, adiladii soo qaatay sheikhu waan dul marnay, iyadoo maqsadku dabcan ma ahayn, laakiin wuu soo daliishaday kitaabka Laala Albayaan iyo kitaabkan Ibn Aljazari ahaa labadaba, Ibn Aljazariyad muqadimadii. Tanbiihu, tanbiiha ayaan ka bilaabaynaa darsiga caawa. Marka tanbiihun haam, tanbiihun haam, tanbiihun haam, tanbiih haam ah. Abyaada markay dhammaato tanbiihun haam. Nacam. Qaala: tanbiihun haam, waa baraarujin haam ah, fi lfarqi bayna nutqi xarfay daadi wadaa, farqiga u dhexeeya ku dhawaaqidda xarafka daadka ah iyo xarfu daa. Wuxuu noo sheegayaa xarfu daad iyo xarfu daa inayna shuqul isku lahayn, min thama in laysku qaldaa ama isku meel laga soo saaraa ama isku si loogu dhawaaqaa inay qalad tahay. Ina bacda annaasi yantiquuna adaada daa'an, dadka qaar daadka waxay ugu dhawaaqayaan daa oo kale, sida daadoo kale ugu dhawaaqayaan. Way jiraan rag waaweyn oo culamaa saa ugu dhawaaqa oo yidhaa waxba dhibaataa malaha oo iskaaga dhow. Cilman bianna hunaaka meeshaan farqan baa ahaaday bayna alxarfayni, labada xaraf farqi baa u dhexeeya, min naaxiyatay almakhraji waasifa, xagga makhrajka iyo sifadaba laba farqiyaa u dhexeeya, iskuna sifa maaha, iskuna makhraj maaha, macnaha waxbay ku kala duwan yihiin xagga sifaadka iyo makhaarijta labadaba. Famakhraju daad, daadka makhrajkiisu, kamaa huwa macruuf, min ixdaa xaafatay lisaani, wuxuu ka soo baxaa xaafatay lisaan, lisaanka labadiisa xaafo, labadiisa gees midkood ayuu ka soo baxayaa, maca maa yeliiha, lala qabo wixii la xiriirsada oo maarata ku aadan, oo min aladraas alculyaa ah, min aladraas alculyaa, ilkaha, macnaha gowsaha sare, gowsaha sare, adraas alculyaa. Xaafatay lisaan, ixdaa xaafatay lisaan, labada carabku laba xaafo ayuu leeyahay, laba girgir oo dhinacyada ayuu leeyahay, labadaa mid ka mida iyo gowsaha sare ayaa isqabsanaya, halkaa ayuu ahaaday makhrajkiisu, kamaa taqadama dikruhu, sida dikrigiisuba ama aan horey usoo sheegnay, usoo xusnay markaan ka hadlaynay makhaarijta. Kamaa taqadama dikruhu fi lkalaami cala almakhaarij, makhaarijta markaan ka hadlaynay ayuu sidaa siduu noogu soo hormarayba. Wadaau, xarfu daana, daadu takhruju, waxay ka soo baxaysaa min dahri طarafi lisaan, lisaanka darafkiisa dushiisa. Dahrigu waa qeybta kore, meesha kore, dahri taraf lisaan, lisaanka darafkiisa qeybta kore, meesha kore, dahrigiisa. Dahri iyo baatin buu kala leeyahay carabku. Marka dahrigiisa sare ay kasoo baxaysaa, lala qabo maca atraafi athanaaya alculyaa, foolasha kore atraaftoodu meeshay ku dhammaadaan foolashaasi, ilkahaasi girgirkooda markuu soo baxo iligu meeshuu ku dhammaado ayuu darafkiisi ah, maca atraafi thanaaya alculyaa, labada ama ilkaha sare, foolasha sare atraaftooda lala qabo. Yani carabkii ayaa wuxuu qabanayaa atraaf athanaaya alculyaa, ad ad sidaasuu noqonaya. Wa haada, arrinkaas aan ishaarnay oo makhrajka ahina, faariqun kabiirun baynahuma, waa faariq weyn oo labadooda u dhexeeya, waa shuqul iskuma laha, waa min naaxiyati almakhraj. Wa ama min naaxiyati sifa, sifada haddii aan fiirino xaggeeda milicsano, fahumaa labadoodu yashtarikaani fi khamsi sifaatin, shan sifo ayay wadaagaan, ay shuraka ku yihiin. Wa hiya aljahr, labadooda mid kasta waa majhuur, walrakhaawa, rakhaawadana waa isla leeyihiin oo shadiid maaha xuruuftaani, walisticlaa, istifaal maaha labada xaraf, waa isticlaa khusa daqtin, qid ay ku wada jiraan, walitbaaq, xuruuf litbaaq ay ku jiraan, saadun, daadun, Wasaadun, daadu, taaun, daau, afartaasay ku wada jiraan. Labada afartaas laba ka mida waaye iyaga oo sifada itbaaqana way wada wataan, walismaat, sifat alismaatna way wataan. Watanfaridu, idan shantaa waa isleeyihiin. Watanfaridu daad, daadku waxay la infiraad ay la gaar tahay waaye alistitaala, sifat alistitaala. Wacalaa haada, sidaas daraaddeed macnaha ayaa yatadixu alfarqu, uu caddaanahayaa farqigu, jaliyan, si waadix ah, bayna alxarfeyn, labada xaraf dhexdood inuu farqi jiro, sidaas ay halkaas ay ka caddaanaysaa, min naaxiyatay almakhraj iyo wasifa, labada naaxiyo, labada dhinacoo kale ah, xagga makhrajka iyo xagga sifada, labadaasba way ku kala duwan yihiin waaye. Walowlaa hada alfarqu, farqigaa hadduusan jiri lahayn, lakaanat ixdaahumaa cayna alukhraa fi nutqi, lakaanat ixdaahumaa, midood waxay ahaan lahayd, cayna alukhraa, ta kale nafteeda oo kale, yani isla mid bay ahaan lahayd, isku mid bay ahaan lahayd, fi nutqi, xagga dhawaaqa. Haddaan farqigaa jiri lahayn, isku dhawaaqa ayay noqon lahaayeen, isku si ayaa loogu dhawaaqi lahaa. Wamin thama, sidaas daraaddeed, yajibu cala alqaari'i, qaariga waxaa ku waajiba qur-aanka akrinaya, an yumayiza baynahumaa, inuu labadooda kala sooco, bixaysu meeloo yantiqu daada, uu daadkii ugu dhawaaqayo, mustatiilatan, iyada oo istitaala wadata, sifat alistitaala. Fayudhiru ama fayadharu, labada dhihi kartaa. Fayadharu waxaa muuqanaya imtidaadu sawt, ama fayudhiru wuxuu muujinaya imtidaada sawti, sawtka jiiditaankiisa, cinda daqdi xaafati lisaan, lisaanka xaafadiisa ama dhinaciisa marka uu qabsanayo ama ku dhacayo, calaa maa yeliiha, waxa la xiriira oo min aladraasi alculyaa ah, maaragtay, adraas alculyaa, gowsaha sare. Qaariga waxaa laga rabaa kule inuu kala sooco labada xaraf oo marka uu ku dhawaaqayo daadka, oo daadka inuu ku dhawaaqo iyadoo istitaalo wata, mustatiilatan, iyadoo xaal ah mustatiila ah, mustatiila. Fa yudhiru, ama asaga haddii laga hadlaayo macnaa wuxuu muujinayaa, amase fayadharu waxaa muuqanaya, fayadharu imtidaadu sawti markaas noqonaysa. Fayudhiru wuxuu muujinaya imtidaada sawti, sawtka jiiditaankiisa, cinda daqdi xaafati lisaan, marka xaafatu lisaanku ay ku dhacdo, calaa maa yaliha, marka daqdi yani qabsato waay. Waxaa sawdka meesha waxaa ka imaanaya ah istitaalada min adraas alculyaa, ilkaas macnaha gowsaha sare, calaa maa yaliha min aladraas alculyaa, waxaa la xiriirsado gowsaha sare ah marka carabka ku dhacayo xaafata lisaan, sawdka imtidaadka halkaa ka soo baxaya ayaa la rabaa inuu muujiyo qaarigu. Walaqad ashaara ilaa dalika alimaam Ibnu Ljazari, Imaam Ibnujazari ayaa arrinkaa ishaaray inay labada xaraf kala duwan yihiin. Waxaa ishaaray Imaam Ibnujazari biqowlihi: wadaada biistitaalatin wamakhraji mayiz min addaa'i. Wamayiz, mayiz, mayiz, sooc, ka sooc, addaada, xarfu daadki, min addaa'i ka sooc, ka sooc. Mayiz addaada ama mayiz, sooc, addaada, daadki, biistitaalatin, istitaalo ku sooc, inuu istitaalo leeyahay, iyo wa makhrajin, inuu makhraj ahaan uga duwan yahay, min addaa'i uga soco. Wamayiz, sooc, sidaana fiican. Wamayiz, sooc, addaada, xarfu daadki, min addaa'i, xarfu daadi ka sooc. Maxaad ku soocaysaa? Biistitaalatin, sifatu listitaala, iyo wa makhrajin, inay makhrajkoodii kala duwan yahay, oo midna uu ka soo baxayo xaafat allisaan maca maa yaliha min aladraas alculyaa, midna طرف اللسان iyo maca طرف atraaf athanaaya alculyaa, inay saa ku kala duwan yihiin uga sooc, maaragtay, daadka, daada uga sooc. Wamayiz addaada min addaa biistitaalatin wamakhraj, labadaas shay.
Kama qaala, sida buu yiri waaye, fi Tamhiid, Imaamu Ibn Aljazari kitaabkiisa Tamhiidka uu ku yiri: iclam ana xarfa daadi, xarfa daadku, laysa fi lxuruufi, xuruufta dhexdeeda ma ahaanin, xarfun xarfun xaraf yacsuru cala lisaani gayruhu, yacsuru uu ku culus yahay, cala lisaani lisaanka uga culus yahay, hayruhu isagoo kale, yani sida xaraf aan isaga ahayn xaraf uu carabku uu ku culus yahay ma jiro waaye, sida xarafkani uu culus yahay. Iclam ana xarfa daadi laysa fi lxuruufi, xuruufta kuma jiro, xarfun yacsuru cala lisaani, carabku uu ku culus yahay, hayruhu isaga oo kale, sida uu kan ugu culus yahay xaraf ugu culus yahay xuruufta kale kuma jiro. Waqala waxaa yar man yuxsinuhu, ruux hagaajinayo si fiican uu akhrinayo sida loogu talagalay ayaa aad u yar. Fa minhum, dadkii waxaa kamida, man yukhrijuhu daa'an, mid daa ahaan usoo saaraya xarfu daadka, oo daad meesha laga rabay addaa iska dhahaya. Wa hada laa yajuuzu, taasina ma banaana buu yidhi, fi kalaami illahi tacaala, hadalka ilaahay kuma banaana. Maxaa sababtu tahay? Limukhaalafatihi almacna, waxa waaye khilaafitaan uu khilaafayo macnihii alladii araadahu Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu doonay. Macnaa marka daada Ilaahay subxaanahu watacaala xuruufta xarafkii da'da iyo xarafka daadka ah haddii la isku qaldo, waxa weye waxaa soo baxaya macno uusan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan doonaynin in uu ka soo baxo meesha. Id low qulnaa, haddii aan idhahdo, fi daaliina wala daaliina, suurat Alfaatixa, wala daaliina haddaan idhaahdo oo daa akhrino bidaa'i, lakaana macnaahu, macnaheedu wuxuu ahaan lahaa addaa'imiina, addaa'imiina. Oo addaaliina waa maxay? Waa mathalan waa dhalla, min baabi dhalla, min baabi dhalla, uu ahaaday ayay noqonaysaa, ay daa'imiina, kuwa sidaa ku sugan oo sidaa ah, غayr almaqduubi calayhim wala daaliina, kuwa daa'imiin ah, sidaas ku daa'im ayay noqonaysaa. Meeshiina wala daaliina laga rabay macnahu. Wahada khilaafu muraad illahi tacaala, taasina waa muraadka Ilaahay wax khilaafsan waaye, oo Ilaahay daa'im meeshan kama rabee, daaliina baadi ayaa loo jeedaa waay. Lianna adalaala, dalaalku bidaadi waaye, alladii lianna adalaala dheh oo bidaadi la akhriyaahay, huwa didu lhudaa, hanuunka didkiisa waa. Dalaaliin, adalaal waa did lhudaa, hanuunka wax ka soo horjeeda, macnihiis waa sidaas. Wadaluulu, haddaan daaliina nidhaa, daluulku muxuu noqonayaa? Bidaa'i huwa sayruura, ahaansho waaye ama noqosho. Dalla iyo saara iyo baata iyo adxaa iyo amsaa iyo waa isla wada midoo waa afcaal sayruura la yidhaah, waxa uu noqonaya. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhiba: dalla wajhuhu, wejigiisu wuxuu noqonayaa, muswaddan, mid madow ah, madoobaada. Idaa bushira axaduhum bilunthaa, midkood waa jaahiliintii dadkii ahaa, haddii loogu bishaareeyo gabar, inay gabar u dhalatay, dalla wajhuhu, wejigiisu wuxuu ahaanaya ama noqonaya, muswaddan, wuu madoobaanaya, mid madow buu noqonaya, sidaas macnaheed noqonaya. Dalla wajhuhu muswaddan iyo washibhi wixii lamid ah, saasay macnuhu noqonaya. Famithaalu aladii yajcalu daada daa'an, qofka daadka da ka dhigahaya, fii haada kan oo dalla iyo wixii lamida, daaliina iyo washibhi wixii lamida, kaladii wuxuu lamid yahay midka yubdilu siina saadan, xarfu siinka saad u bedelaya, fii naxwi qowlihi tacaala oo kale: waasaru najwa, waasaru najwa aladiina dalamuu. Asaruu waa siin. Hadduu qof asaruu yidhaahdo oo saad akhriyo, macnuhu waa isbedelaa waay. Ow yubdilu saada siinan, ama saadka siin u bedelaya, fii naxwi qowlihi tacaala oo kaleeto: wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Wa asaruu waa saad, wa asaruu hadduu qofku yidhaahdo, macnihi waaba isbedelaya waay. Wa asaruu, ninka daadka iyo daada isku bedelayaana waa nin wa asaruu iyo wa asaruu siin ka dhigay, wa asaru najwaana saad ka dhigay ayuu lamid yahay. Macnihiisay u kala bedelan yihiin. Marka falawalu, midka hore oo asaru bisiin ah, waxa waaye min asiri waaye, way siraysteen.
Wa asaru najwa, waxay siraysteen, waxay faqitaanka ay faqaayeen. Haddaad asaruu aad tirahdo, waa isbedelaya macnaha. Wathaani, midka labaad oo wa asaruu ahna, min alisraari waaye. Wa asaruu, waxay isku adkeeyeen. Wa asaruu, gaalnimaday ku adkaadeen waay, ay iskaga dheganaadeen waay. Min alisraari, israar wey. Marka sidaasuu macnihii isku bedelaya. Asaruu iyo asaruu haddaad isku bedeshid, macnihii dhan waa isbedelaya. Addaaliina iyo addaaliina iyo dhalla iyo dalla iyo haddaad isku bedeshidna, macnihii sidaas kale isku bedelaya. Marka waa inaad iska jirtaa ayuu kuleeyahay. Wa min ajli hada, saas daraadeed, yajibu, waxaa waajiba, alixtiraazu, in laga ixtiraazo, la iska ilaaliyo, min tagyiiri makhraj alxarfi alxaqiiqiy, xarafka makhrajkiisa xaqiiqiga in la bedelo, xarafka makhrajkiisa xaqiiqiga ah in la bedelo, in layska ilaaliya ayaa waajib ah. Lianna dalika, arrinkaasi, laxnun, waa laxn oo jaliyun, weliba laxni weyn ah, daahir ah, muuqda. Laa yajuusu, ma banaana, lilqaari'i an yafcalahu, inuu sameeyo, xataa laa yugayira almacnaa, si aanu macnaha u bedelin, alladii araadahu Allahu subxaanahu watacaala, macnihii Ilaahay uu doonay si aanu u bedelinin, waa inuu is ilaaliyo. Macnaha waxa waaye guud ahaan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala luga alcarabiya kusoo degay, waxaa la rabaa qofkii marka inuu ilaaliyo oo makhaarijtii xuruuf alcarabiga uu ilaaliyo. Qofkii markaas isagu fi xaalati tacliim iyo dadaal ku jira, macduur, waa loo cudur daaraa insha Allahu tacala inuu iska dadaalo. Qofkii aan karinin isagana waxa waaye laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Oo mathalan dad waxaa jira xa'daba aan akhri karin oo xa'da ha iska dhahaya, inay dadaalaana la rabaa. Waxaan la baran karin ma jiro. Waxa aysan xa'da u oranaynin afkoodiisan ku jirinin xa'du. Marka muuse jirkii lama qabsan ama carabkii lama qabsan ama nudqigii lama qabsan bidurba. Dad badanoo xaada aan ku hadlaynin hadalkooda markii Qur-aanka akrinaya xaadi way dhahayaan. Waa inuu dadaalo si uusan u bedelin macnaha kalaamka Rabbi subxaanahu watacaala iyo muraadkiisa, inuu dadaalaa la rabaa. Qofkii wax ka qaldan yihiin inuu yidhahdo anuu Qur-aanka ma akrinayo waa dambaabayaana ma ahan, laakiin waa inuu dadaalo waayo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala hana karsiiyo oo hana waafajiyo oo kitaabkiisa siduu ugu talagalay kuwa u akhriya Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo. Wixii naga dhaco dembi gaabisana Allah subxaanahu watacaala hanaga cafiyo. Jazaakum Allahu khayran. Sal Allah wasalam wbaarak cala Maxamed wala ali wasaxbi wasallam.